39 tartame oo isugu jira laba waddo iyo iskuul iyo laba waddo. 39 tartame oo qandaraas qaatayaala ayaa noo soo gudbiyey documentkii ay ku dalbanayeen mashruuca labada waddo ee JPLG-ga.
Howlka dowladda hoose ee degmada Boorama waxaa saaka ka furmay tartan loo qabtay shirkado kala duwan, kuwaasoo u tartamaya dhismaha laba wado oo ay dowladda hoose ee degmada Boorama ka dhisayso degmadani Boorama. Tan ayaa waxaa ku sugnaa maayarka degmada Boorama, xogayaha dowladda hoose iyo sidoo kale guddida iyagu kala saaraysa shirkadahani u tartamaya dhismaha laba wado oo laami ah oo dowladda hoose ee degmada Boorama ka dhisayso magaalada Boorama. Ugu horeyna waxaa halkaasi ka hadlay xogayaha dowladda hoose ee degmada Boorama ayaa waxa uu yidhi:
Waxaan halkan u fadhinaa maanta in si cadaalada oo ma garanaysaa xaq ah aan tartamayaashii soo gudbistay bidhkii loo qoondeeyey labada waddo iyo labada iskuulba halkan aan ku kala saari doono. Waxaan markaa sidii nidaamka iyo caadadu ay tahay aan bilaaban doonaa si rasmiya farsamadii iyo habkii habraacii uu sharcigu dhigayey ee aan u kala saaraynay qandaraas qaatayaasha, iyadoo oo dadka hortiisa ay tahayna bannaanyaal waxba la qarinayn ayaa nin walba wixii uu soo qortay halkaa laga soo saari doonaa.
Mashruucani wuxuu saddex phase weeyaan: JPLG-ga iyo dowladda hoose iyo dowladda dhexe, central governmentiga. Marka degmada waxaa sanadkan laga fulin doonaa, hadduu Ilaah idhaahdo, laba waddo: waddada dhex marta magaalada Harawa oo ka bilaabmaysa Kulmiye, 1200 oo mitir, kilomitr iyo 200, iyo waddada tagta Dhamuug oo ah kilomitr. Hadduu Ilaah idhaahdo, halkan waxaa fadhiya maanta shirkadihii soo xereystay bidhka labada waddo. Waxaan rajaynaynaa inay si qurux badan u dhammaato.
Oy tahay 28-kii Sebtembar 2021, waxaynu u joognaa in tartamayaasha soo xereystay labadii waddo ee Boorama laga fulinaya, haddii la haydhaa, sanadkan 2021-ka, in maanta aynu u joogno in tartamayaashaasi si xor iyo xalaala ay u tartamaan, ciddii ku guulaysatana loo wada joogi doono haddii Ilaahay idhaahdo, iyada oo aynu hareeraha ka joogno, qof kastaana uu calafkiisa qaadi doono. Ilaa iminkana aananu ogeyn cid ku guulaysan doonta oo cid idinka mida uhuni ay ku guulaysan doonto haddii Ilaahay idhaahdo. Waxaynu hareeraha ka joogi doonnaa hawshaasi, waxaanan diyaar u nahay in hawl kasta oo la qabanayo ay noqoto mid daahfurnaana oo cidda qandaraaslayaasha u furan, oo qof kastaa si xor iyo xalaala uu uga qayb qaato, ciddii ku habboon ee awooddeeda leh ee hawshaasi buuxisa shuruudihii looga baahnaana ay noqoto cidda hawshaasi fulisa haddii Ilaahay idhaa. Waanad mahadsantihiin.